Asalaamu calaykum. Marka la eega habdhaqanadiisa iyo sida uu uga maran yahay arrimaha diblomaasiyadeed qofka siyaasiga looga baahan yahay, go'aamada uu qaadanayo ee sida xiniyo taabadka mararka qaar uu fulinayo, iyo qaabka curfiga diblomaasiyadeed ee Maraykanka looga yaqaanay uu uga baydhay, khudbadihiisa iyo hadalladiisa oo ka maran diblomaasiyadda, iyo go'aamada uu qaadanayo oo soo boodaa oo degdega, waxa uu marayaa ninkii la odhan jiray Trump in Maraykanka gudihiisa xataa loogaga yeedho boqorka waalan, the Mad King. Ninka la yidhahdo Trump sababta loogu bixiyey the Mad King, ficilada waalida ah ee uu sameeyey ee aan laga filanaynin qof mansabkiisaasoo kale jooga, iyo sababta magacan the Mad King uu daba socdaynu barnaamijkeenan iskula eegeynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii Buukoobna, soo booqda descriptionkaad ka helaysaa linkiyada YouTube-ka. Asalaamu calaykum, mar kale soo dhawaada. Ninka la yidhahdo Trump oo ah ninka caalamka ugu awooda weyn leh ama ninka ku fadhiya mansabka iyo xilka ama kursiga adduunka ugu awooda weyn leh ee oo Maraykan oo super powerka caalamka ahi uu caalamka intuu ka awood weyn yahay ka hago, inta aanu ka awood weyneyne awooddiisa ka dhowdhowna uu keenada iskaga hayo. Habdhaqankiisa siyaasadeed waa mid nooc dhallaannimo ahi uu ku jiro, amaad moodid inuu geelijiro Soomaaliyeed yahay oo si uga maran luuqadda iyo hanaanka diblomaasiyadeed. Dagaalada uu bilaabayo, sida kan socda iminka Iiraan ka socday, sida kiniisada iskaga dhacay oo kale ee koolka qurahe ninka la yidhahdo Netanyahu soo wacay ku dhacay, la macaamilka diblomaasiyadda caalamka ee waxyaabihii dilalkii iyo toogashooyinkii dhoola cadaynta lagu dhamayn jiray isagu sida qaawan u samaynayo, ula falgelayo, iyo siyaasaddii Maraykanka ee dhoola cadaynta wax ku dili jirtayba uu dabagediyey ninka la yihahdo Donald Trump. Waana mid ka mid a waxyaabaha mucaaradada kusii badinaysa. Waa tii Soomaalidu ay odhan jirtay "Waraabaha ciya iyo ka aamusan, ka aamusan baa darane." Trump waa waraabe ciyaya oo adduunka aan uga roonayn waraabayaashii aamusnaa marka laga eego dhanka waaqiciga, oo waa waraabe ciyayo kuu sheegaya wuxuu kugu samayn doono iyo inuu ku cuni doono, kadibna ku imanayo ku cunaya. Maaha waraabe ciyayo aad iska ilaalinayso, kadibna aad maslaxayso, aad cabdu maya ka yara dhaco. Ma aha. Waa waraabe ciyaya laakiin oo kuu sheegaya inuu ku cunayo, laakiin ku cunayo weeyaan. Muddadii ka horreysay weerarkan Iiraan, wadahadallada oo socda ayuu ciidan duldhigay Iiraan, isagoo ku xiniya taabanayay inay joojiyaan barnaamijkooda nukliyeerka ah, welibana aan isku dayin inuu wax cudurdaara u sameeyo ciidankaas sida kadiisada uu soo duldhoobay nimanka la yihahdo Iiraaniyiinta, iyadoo wadahadalladii ay socdaan oo weli wadooyinkii diblomaasiyadeed aanay dhammaanin. Oo marka caalamka diblomaasiyadeed la joogo, waxaa la yihahdaa siyaasaddu waa dagaal aamusan, dagaalkuna waa siyaasad qaraxday. Iyadoo siyaasaddii dagaalka aamusan ahaa aan lagu kala meel marin oo miiskii lagu kala kicin ayuu ciidamo soo duldhigay, taasoo muujinaysay marka horeba dagaalkan isaga diyaarsanaa. Waxa uu dagaalkan qaaday iyadoo uu dadka Ameerikaanka u sheegay already inuu burburiyey curshayaashii nukliyeerka ee Iiraan, xukuumaddiisuna ay aaminsan tahay in Iiraan aanay Maraykanka la beegsanayn oo laba beegsan karinba gantaalaha baalistiga ah ee ay haysato, oo aanay ciidda Maraykanka gantaalaheedu gaadhaynba. Yacni already cudurdaaradii dagaalkan uu ku geli lahaa ee shacabka Maraykanka ee gudaha uu ku qancin lahaa, codbixiyayaasha iyo cashuur bixiyayaasha gudaha Maraykanka uu ku qancin lahaa, hore uu sii cancel gareeyey, oo nuclearkooda curshayaashii ay ku bacriminayeenna waa burburiyey buu yidhi. Gantaalooda baalistiga inay ciidda Maraykanka ma soo gaadhayaan hore ugu sheegay. Sidaa wada dadkii Amerikaanka imika isweydiinaya: maxaynu ka qabanaynaa Iiraan? Maxay naga yaalla meesha? Waxaad muujinaysaa sida Trump waxba uga fiirsanaynin ee nooca waalida siyaasadeed oo uu leeyahay. Waxay Amerikaankii ku doodayaan xukuumadeenna uu boqorka waalani hagayaa waxay dagaal la gashay bulsho 90 milyan ah oo Iiraaniyiin ah, dagaal aanay waxba inaga soo gelayna way la gashay, welina dagaalka si aan ka fiirsi lahayn ayay u wadaa. Iiraan wadahadalladaas waxay ku sheegtay inaanay joojinayn barnaamijkeeda gantaalaha baalistiga, nuclearkii maha, baalistiga xataa damcay in laga joojiyo. Waxay sheegtay barnaamijkeeda gantaalaha baalistiga inaanay joojinayn, iyadoo aanay sinaba gantaalahaasi u gaadhin xataa hadday si kasta usii wado carrada Maraykanka. Weliba Iiraan tanaasul badan ayay ka samaysay dhanka bacriminta uraniumta. Haddana tallaabooyinkaas 2 casho kadibba duqayn buu ku bilaabay ninka la yihahdo Trump, waana duqayntii labaad ee intii muddooyinkii inkuu dambeeyey sanad gudihii ku dhacda, taasoo dadaaladii diblomaasiyadeed totally meesha ka saartay. Weerarkani markan muu danaynaynin barnaamijka nuclearka Iiraan. Kan imika dhacay barnaamijka nuclearka Iiraan ma danaynayo ee nidaamka dowladeed ee Iiraan ayuu beegsanayey. Asaasiyaadka iyo kaabayaasha Iiraanna si gaara ayaa loola damacsanaa, oo waxaa la doonayaa Iiraan gebigeedaba dabagadoon in lagu sameeyo. Si kadiisa ayuu u dabagadoomay iskudaygii Trump ee ahaa joojinta barnaamijka nuclearka Iiraan, oo uu u noqday duminta Iiraan laftarkeeda. Intan waa dhacdooyinka iminka Iiraan ka dhacaya. Haddaynu muddo yar dib u yaro noqonno, waxyaabihii la yaabka lahaa ee Trump uu sameeyey ee aan laga filanaynin siyaasadda Maraykanku waxay ahayd madaxweyne waddan ka taliya in inta waddankiisii loogu daato oo loo awood sheegto oo qasrigiisii loogu tago habeen madow lala soo baxo, oo ah dhacdadii ka dhacday Venezuela, oo Trump uu dhanna ka awood sheeganayay, dhanna uu adduunka ka tusayey inaanu haba yaraate wax diblomaasiyada ku shaqaynaynin ee qaanuunkii kaynta ama the law of the jungle Uu hadda kabacdi ku shaqaynayo, horena uu Maraykanka ugu shaqayn jiray, laakiin isagoo dhoolla caddaynaya uu si hoose u dhamayn jiray. Dhacdadaas oo adduunka tustay in karooni uu reeraha u hadhayo ama albiqaa lil aqwa wal aslax. Waxaa sidoo kale la ogaa muddo yar ka hor cashuurtii tacriifta ahayd ee tacriifada ahayd ee uu kusoo rogay caalamka in badan oo ka mid ah, iyo qalalaasihii dhaqaalaha caalamka ay u sababtay, iyo hagardaamadii dal iyo dibadba Maraykanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay ka geysatay ee markii dambe Kongaresku ay kaga soo horjeesteen, taasoo aan ku iman go'aan laga fadhiistay oo Maraykanku uu ka midaysnaa ka dowlad ahaan ee degdega Trump uu waday. Trump oo aadan sahnay madaxweyne ka dhigteen, Ilaahay u yasiree. Waxaa sidoo kale la ogaa qoladii la odhan jiray ICE ee uu ku sii daayey magaalooyinka uu filayey inay dadka muhaajiriinta ay joogaan, iyo khalkhalkii ay ka geysteen Maraykanka gudihiisa ee sababay xataa dadkii caddaanka ahaa in la caabudo ku dhawaa Maraykanka dhexdiisa, si walba loo ilaalin jiray, inay laayeen ay joogtaan heer markii dambe iska daa muhaajiriintii iyo dadkii madowga ahaa iyo dadkii xataa meesha sharciga ku joogay laakiin yimiye muhaajiriinta ahaa ee kuwii caddaanka ahaa dhaladka ay kasoo horjeesteen. In badanna sumcaddii ninka la yidhaahdo Trump wiiqitaan u sababtay, walow qoladiisa xagjirka ah ee MAGA ama Make America Great Again ay mar kastoo ficilada xagjir kale uu sameeyo taageero weyn ugu sii qaadaya. Waxaa sidoo kale la ogaa Trump inuu Yurub u awood sheegtay oo afcad uu ku yidhi, "Haddaan idinka soo gaari lahayn ninkii la odhan jiray Hitler, iminka af Jarmal baad ku hadli lahaydeen," iyadoo xaqiiqadu ay tahay in Maraykanku uu dagaalka soo galay markii laysku shufbeeray, cid waliba ay daashee yaana kala qabtay ay taagneyd ee Hitler iyo qolyaha kaleba ay daareen oo already Hitler uu qabsan lahaaba. Dabcan waa Yurub baa xataa loo hanjabayaa meesha, brother, waa laisla dhaafay Afrika iyo Asia iyo meelahan. Waxay hadda dadkii Ameerikaanka ay isweydiinayaan, boqorkan waalan Kongaresku ummadda ma ka qabanaya? Ninkan waalan ee boqor sida boqornimadii boqorradii qarniyadii dhexe u shaqaynaya waalan, nimanka la yihahdo Kongaresku ummadda ma ka qabanaya? Dagaalkan xataa iminka Iiraan ka socda, Ameerikaanku waxay u bixiyeen dagaalka boqorka waalan. Dagaalkan dagaalka boqorka waalan bay u bixiyeen. Sababta boqorka waalan loogu yeeraya waa inuu yeeshay astaamihii boqorrada marka taariikhdooda laga sheekeynayo xukunkoodu ahaa xukunka waalida ama sida waalida wuxuu maamulayay, isagoo weliba ka talinaya dal dimuqraadi oo tirada lala leeyahay oo aanu boqor ahayn, wuxuu doonana aanu iska samayn karin, haddana sida wuxuu doono uu samaynayo, ee marka dambe la daba yacyaacayo oo tacriifta iyo ICE-tan iyo waxyaabaha noocana ay ka daba tegayaan Kongareeska iyo qolyaha kale. Sifooyinka ay boqorradii waalida lagu sheegi jiray xukunkooda ku sifaysanaa waxaa ka mid ah qaadashada go'aano kediisa oo aan laga filanaynin oo degdega oo aan ka fiirsi lahayn, in xaaladaha la horiyo oo dhiilisideen la noqdo, qofku inuu dhiilisideen noqdo markaad aragto aad dhibaato iyo rabash iyo balambar iyo qas iyo wax suuraysanayso oo aan xaaladaha la dejin, in curfiga siyaasadeed la baalmaro oo sidii qof caadiya arrimaha diblomaasiyadeed loola macaamilo, amaba qof awood isbaday oo kale arrimaha diblomaasiyadeed loola macaamilo, iyo in uu arrimaha dowladeed il shakhsiyeed ku eego, in arrimaha dowladda la xidhiidho indho shakhsiyeed uu ku eego, uu Trump laftarkiisa ka dhex arko, ama markaan dowladdii madax ka aan aadan ka dhex arko wax kastoo dhacaya. Trump intaas iyo ka badanba wuu yeeshay. Tan u dambaysay xataa arrimaha shakhsiyadeedna waxaad adigu fiirsataa keliya Ilhaan Cumar iyo siduu loolanka ugula jira ula googoosto. Ilhaan Cumar isagoo madaxweyne waddanka, iyaduna ay xildhibaan Kongareesa tahay, sidii laba qof oo caadi suuqa iska helay buu ula googoostaa oo suuqa isku jiiray, ama laba qof oo baarlamaanka wada fadhiya laftirkooda. Waxyaabaha waalidiisa sidoo kale lagu xasuusta ninka la yihahdo Trump waxaa ka mid ah in 6dii January 2021-kii, markii doorashadii ay dhacday, ay taageerayaashiisu isku dayeen inay qabsadaan Capitolka isagoo diida natiijadii doorashada, taasoo muujinaysay inaanu nidaamka dowladeed ee labada qarni muddada ka badan jira ee dalka Maraykanka ee isaga laftarkiisu uu madaxweynaha kasoo noqday, iminkana markii labada madaxweynaha ka yahay, aanu ixtiraam fara badan u haynin. Sumcaddii dimuqraadiyadeed ee waddankana dhacdadaas way wiiqday, taasoo sababaha loogu tilmaamayo boqorka waalan sii xoojinaysa. Waxaa usii dheer hadalkiisa oo diblomaasiyad totally ka maran, oo aad moodo Aadan Saano saaxiibadii u sheekaynaya, Degris Aadan Saano asxaabtiisa meel la fadhiya u sheekaynaya, oo mawduuc wuxuu doona ahaadee mawduucun kala hadlaya, tabtiisoo kale u hadla. Waa anigoo Maraykanka madaxweyne layga dhigay ama idinkaba madaxweyne layga keen dhigay, Ilahay baad leediin. Ugu dambeyntii waxaa lagu xasuustaa sidii uu uga baxay heshiiskii Baariis lagu gaadhay ee la xidhiidhayay cimilada oo buuq badan dhaliyey. Laakiin waxaa la yaab leh, markastoo ninka la yidhahdo Donald Trump uu qaado ficil waaliya ama wax waaliya uu sameeyo, qolada kasoo horjeedana kasoo horjeedashadeeda sii badata, oo waxay u arkaa ninkan inuu waddanka sii waalayo, jarka sii ridayo. Qolada taageersana xagjirka ah ee MAGA la yidhahdo, Make America Great Again, MAGA, iyagana taageeradooda sii weynaata, oo waxay ninkan ka dhex arkayaan qowmi caddaana Amerikaana danaha Maraykanka oo qura ka shaqaynaya. Sidaa awadeed tallaabo kastuu qaadayo, ICE-tan, muhaajiriintan iyo waxba lagu kala yaraynaya, tacriiftan dhaqaalaha waddanka lagu ilaalinaya, dagaaladan awooddii waddankaa dib loogu soo celinaya, madaxweynahan laga soo afduubanayo gurigiisii, Maraykanku waa inuu booliska caalamka, maadaama isu yaqaano inuu super power yahay, waa inuu muujiyaa. Waxan oo dhan qolada taageersanna way kusii taageeraysaa, xagjir bay kusii noqonaysaa. Qolada kasoo horjeedana xagjir kasoo horjeeday kusii noqonaysaa. Sidaasuna ninkaas ku kasbaday magaca boqorka waalan. Laakiin wax laaliyo wax dana kama laha. 150 magaca haddii loogu yeedho Trump, Trumpkiisaasuu ahaanaya, dhibaatooyin fara badanna adduunka uu sababaya. Asalaamu calaykum.